Ahaa een Quraysh ahayn ee taageerayey ee hadda xagga Maka ku sii jeeda, maxastoodii carruurtoodii dhasha aan dhigan, waa lug Ilaahay naga goyn haye. Abubakar waa aamusay. Markii talay la dhammaystay iyuu nabigu yidhi: "Abubakar, maxaadu kula quman?" Wuxuu: "Nabi Allow, dagaal umayna soo bixin buu." Dadka waa ka caqli badnaa Abubakar, waana ka cilmi badnaa, nabigana waa ka yaqaan. Ra'yiga nabigu inuu rabana wuu og yahay. Wuxuu: "Nabi Allow, dagaal umaynan soo bixin, waxaan u soo baxnay inaan cumraysanno oon beytka Ilaahay booqanno. Jidkii baynu ku soconaynaa, beytka Ilaahay baynu ku socon. Ninkii naga hor yimaadeen noo diidana waynu iska celinayna. Laakiin hadda horbaxyo iyo ree hebeloo meeshan dagan warmoogada ku hela iyo howlaha inaga daaya. Quraysh iyo Quraysh la'aan bicna la dagaalami mayno. Beytka Ilaahay baynu ku soconaynaa. Ninkii noo diida, faman saddanaa canhu qatalnaah." Nabi wuxuu yihi: "Dalika huwa ara'y, saasaanu yeelaynaa." Waa la socday, Xudaybiyaa la tegey, meeshii la odhan jiray. Qisada waad garanaysaa, waa idiin soo hadal dhaafaya maadaama aan khulaasaynaye, waa idiin sheeka dhaafayaaye. Markii halkii la tegey, Carabi Quraysh waxaa la go'aansaday in laga war doono suubanaha, ayadoon loo tegin weli nabiga oon wuxuu rabo iyo wuxuu maagay midna aan weli Quraysh ninna ka soo bixin. Yaa qabiilkii reer Khusaacee Nabi Maxamed iyo awiyaashiiba taageeri jiray, reer Khusaac ee gaalkooda iyo muslimka nabiga ay daacad u ahaayeen baa yimid oo nabiga xog siinaya. Xudaybiya ugu yimaadeen. Warqa ibnu Budayl raguu hogaamay reer Khusaaca a yimid. Waxaa: "Nabi Allow, Quraysh dagaal bay u diyaargarowday, beydkana kuuma ogolo." Fi taariikh axaadiis baa kuwaad garanaysaan, reer Khusaaca kulligood gaalkooda iyo muslimkooda nabigay la jireen. Xilfi iyo heshiis u dhexeeya nabiga awoyaashii iyo ayagay xurmayn jireen. Dagaal haddii la geli, asagay la gelayeen gaalkooda muslimkoodu, sirta asagay siinayaan, Quraysh asagay oga jaajuusahayaan, waa lays ogaa. Budayl Murqa warkaasuu keenay. Warkii markuu keenay, nabigu wuxuu yidhi, u fiirsada hadalkaan, wuxuu nabigu: "Budaylow, Quraysh war iiga gee. Kow, Quraysh waa tolkay bur, wayna dhammaadoon xabad iyo seef iyo waran baa naafiyey. Anhakatumul xarb, inay idhan go'aanoy ay lugta la baxaan bayna ku dhow yihiin. Waxaan u bandhigayaa heshiis inay ila heshiiyaan oon cahdi wadagalle xabad joojina. Xabad joojintaa markaanu gallana ay aniga Carabta kale isku kaayadaayaan, Quraysh ha iska nasato. Wixii nabarina kala gaadhay ama aan gaadhsiiyaa ku filane, wixii hadda ka dambeeya waa dhammaan hayaane. Dantooda intay gartaan, aniga iyo ayagu aan heshiino, heshiis xabad joojin aan kala feermaysanno. Kow, intuu doonay ha noqdo, 10 sano, 5 sano, kolba inta lagu heshiiyo. Carabna Carab iyo aniga isku kaayadaayeen. Haddaan Carab iyo cajamba ka soo adkaano, dhulka aan soo dhigo, dakhaluu fii ma dakhala fiihi annaas, meeshay dadku mareen bay marayaan, way islaamahayaan. Hadday diidaan, anoo Carab soo samriyey oo cajam soo samriyey oo afka ku sita guul aan u imaadoy diidaan islaamka inay galaanna, marka iyagoo nasta oo neef tirtay oo iska kay celin kara baan dagaalamayna." Oy agoontu u kortay, kaartoo nabigu u dhigay, kaarta ma la tiro aad u culus wey. Ayaguna ay ku badbaadayaan, islaamkana ay ku soo geli karaan. Hadday diidaan soo ma aha, wixii Ilaahayna kala siiyay leeyihiin. Warkaa u geey. Warkii baa loo geeyey Quraysh. Budayl Murqaa Qurayshoo fadhida: "Maxaad haysaa? Haddaad rabtaan xoguu ii soo dhiibay Maxamed baan idiin sheegaya, haddaydan rabinna waan iska tegahaya." Sufahadii Quraysh waxay dhaheen: "Warkiisa kuma jiro, iska kaaya celiye." Ilaan qoomkaasoo sufuule ma ogtahay, iska boodayso, waxba aan ka fiirsanayno. Qolyihii cuqaasha waxay dhaheen: "War waa khayr weeye, bal maxaad warooda haysaa?" Warkiiba u dhiibay. Warkii nabigu u sheegay bay dhagaysteen. Waxay dhaheen: "Bal annaguna aan ogaano." Ergey bay soo direen. Ergeygiiba nabigu gartay markuu soo baxay oo ku soo baxay meeshii nabigu degaanaa Xudaybiya. Wuxuu yidhi: "Ninkan qoom wuxuu ka soo jeedaa beydka iyo cumrada iyo xajka aad u jecele. Geeli aan wadanay ee halaakaynay ee koorta loo xidhay ee halaaku ka muuqday ee budnigii loogu talagalay hadiga ku sii daaya isagoo qulqulaya, idinkuna talbiyeysta, fooda geliya." Wadaaddo talbiyeysanayoo dharcad qaba iyo geel qulqulayo hadyi ah wax maku arkay. Wuxuu yidhi: "Nimankan dagaal ooma jeedana, maxaa beydka Ilaah loogu diidahayaa?" Waa inaad fahamsan tahay waaqicaad ka dagaalamayso iyo dadka aad la dhaqmayso aad taqaan, kala taqaan.
Ninkii markiiba uu nabigu u yimid, maxaad rabtay? Intaasaan raba, beytka Ilahi baan u socda, dagaalooma socdo, naga leex. Quraysh buu ku soo laabtay, wuxuu ihi: Qurayshay, eedarada joojiya, wadaadka beytkaa looga wareego, carab oo dhan baa timaadda, ma carab buu ka duwan yahay? Waa inuu xajiyo, waa inuu cumraysto. Waa ku maqallay baa ergey labaad bay soo celiyeen. Nabigu markuu kii soo arkay ay soo celiyeen, wuxuu ihi: kan waa faajir, hebel hebel weeye. Waa maxay? Wahwa faajirun. Rag waa inaad kala taqaan. Wuxuu ihi: kan waa shaydaane, waxba ayaan loo jixaan jixin. Xogti baa loo dhiibay, wuu noqday. Waxaa yimid Suhayl ibni Camr. Indhaha markuu nabigu bab ku siiy, wuxuu yihi: qad sahula min amrikum, qad suhila min amrikum ama sahula amrukum, hawshiinna waa fududaa. Tafaa'ul xasan oo kala baxay. Suhayl ibni Camrina wuxuu ahaa nin nabadoonoo nabadda ka taliyuu ahaa. Suhayl ibni Camr iyo nabigaa wada hadlay, warkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi: Qurayshna waxay tidhi haddii warkaa la sheegay uu run yahay, heshiis la soo gal. Shuruuddii heshiiska dhan way u soo qoreen, shuruuddii buu la soo fadhiistay. Shuruuddii baas maxaa ka mid ahaa? Waa meeshan u socday biyodhaca Abubakar warkiisu ku caddaanaye. Shuruuddii Suhayl wuxuu yidhi: haddaad Quraysh nahay, waxaa shardiga inaad naga noqoto sanadka. Nimanka Qurayshiyeedii Carab xukumay ee sandanatu Beytillaahi alxaraam ahaa ee royal familiga ahaa ee Carab gumaysanhayey, Maxamedoo wadaaddo wata intuu dul fadhiistay xoog ku cumraystay, suuqa la gelin mahayo, dhegtaa xun ma rabnee, inaadeeru naga noqo sanadkan. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen heshiiska aan qorayno bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qori mahayo, bismika allaahumma lagu qorahaya, annagu Arraxmaan ma naqaana yidhaahdeen. Labo, saddex, Muxamadun rasuulullahina ma ogolin, Maxamed ibni Cabdillahi ibni Cabditalib baad qoraysa. Afar, ruuxii naga soo tagay ee soo islaamay adiga kuu yimaadee Madiine yimaada waa inaad noo soo celiso. Kii adiga kaa soo baxsada kaa soo ridoobana kuu soo celin mayno. Shardigan waa shardiga lagu kala baxay. Wixii kaloo dhan waa la heshiis baa waxbaa la yar fahmi karaa. Ruuxii intuu islaamo soo hijroodee Madiine yimaado waa inaad noo soo celiso. Adigoo kii kaa soo baxsadee kaa ridoobana kuu soo celin mayno. Shuruuddoo dhan nabigu waa ka dooday, markay is adkeeyeenna wuu ka yeelay intuba. Nabigu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim iyo bismika allaahuma waa isku mid, idabdarad ka wadaan haddaad isku dharajiseen, laakiin waa idiin daynay. Inaan rasuulka Ilaahay ah alla iyagu idinku waad ogtihiin, laakiin waad beeninaysaane Muxamedkaad ogashiin qorta. Soo ma aha ninka noo yimaadeen idiin soo celinno, Ilaahay baa faraj u furay, dhibna gaadhi maayo, diinkiisana ka bixi maayo. Ka naga tagay intuu naga soo ridoobo idinka idin yimaadana naarta Allaha ku fogeeyo. Nin naga soo ridoobo maxaan ku falaynaa? Fa abcadahu Allah. Amaa kii intuu soo hijroodo noo yimaada aanu celinno, Ilaahay baa fasayajcal lahu farajan wa makhraja. Wayna noqotaade. Wixii naga ridoobana waa dhib Ilaahayna dhaafiyeyba, waa lug shaydaanoo naga go'dayba, waabaan ka nasannay fallaadhiisii balaayadiis. Heshiiskaasaa yaa qalinka lagu duugay. Heshiiskun weli la dhammayno, qoraalka uu socdo, yaa waxaa soo istaagay wiilkii uu dhalay Suhayl ee ibnu Camri, Abujandal, waad garanaysa, oo silsilado la luudahay oo seetaysan oo dabran, silsilad lagu dabray oo gacmaha ka xidhan oo siriqsanaya sidii ritoon 12 jira, suulka laysu saaray. Muslimiinta hortooda isku soo tuuray. Wuxuuhi: muslimiinay, shardigaa lama geli karo, badbaadiya, isagoo la cadaabay oo usha ku taalla iyo dhibka ka muuqda wadaadka aadan dhowri karin. Nabigu wuxuu yidhi: Suhaylow. Suhayl baaba soo bood markuu wiilkiisa arkay. Heshiiskeenni shardiga ruuxa u horey, shayga u horreeya lagu fulina, lagu tijaabin wuhi waa wiilkayga. Haddaadan ii celin Abujandal, waxba kama jiraan, heshiiskiinna waa ka kac. War maana dhammaynin buuggi, heshiiskii maanan feermaynin, inqaastii ma ingegin, weli feerma ma dhicin, war wiilka ii daa. Maya. Suhayl waa soo istaagay, wuxuu yidhi: haddaadan wiilkayga ii celinin, xaaraan nijaas bay ka tahay inaan kaa yeelo heshiiskii waxaasoo dhan. Muslimiintii aad bay hawsha uga xanuunsan. Nabigu wuxuu yidhi: haye, jiido wiilkaada.
Hawshaa aad buu Cumar uga xanuunsaday, saxaaba badan baa ka xanuunsaday. Wax laga xanuunsanna waa tahay, laakiin maslaxa uu nabigu og yahay, ilaahina u sheegay ayaa meesha ku jirta oo socota. Qodobka asaga ah, ragga si aada ugu margaday ay mari weyday ee waagi dambe xataa ka toobad keenay ee sadaqo bixiyey ee soomay ee salaaday ee Ilaahay uu cafi in badan lahaa, waxaa ka mid ah Sayidina Cumar. Asagaa inooga sheekaynaya. Raggii la soo diray markay yimid ee ergada markay socotay hore, waxaa ka mid ah Curwat bn Mascuud Athaqafi oo ugaasyada reer Thaqiif ah, Qurayshna xulufo markaa la ahaa. Dib uu saxaabigu ka islaami doona, waad ogtiin baan filahaya. Almuhim, wuxuu yihi: Muxamedow, asaga hadalkiisi baa idiin soo qaadaya, Muxamedow, haddaad maanta dagaalka intaad qaadda aad tolkaa baabi'iso, soo ceeb kuguma aha buur. Weligaa ma maqashay nin Carbeed oo tolkii baabi'iyey adiga ka hor? Warkii buu waday. Midda labaad buur, haddii foodda la isgeliyo inaad guulaysan seed ku ogtahay? Ma damaanad baa haysataa? Xertaadaan indhaha mariyeyoo waaba kulubkaan isku keenkeena, berri bay kaa cararhayaan. Abubakar bay shalay ka noqotay oo markaa hadalka maqlahayay. Abubakar ba wuxuu ku yidhi: umsus badara laat. Wuxuu yidhi: kintirka laata leefleefoo nuug buu yidhi, saqajaan baa tahaye. Waayeelku waa cadhooday, wuxuu ka xanuunsaday Nebi Maxamed baad ka cararaysaa oo ma annagaad nu jeedaa, ma annagana qabataa? Ilfuu u qaaday. Waa cay aan weligii ruux lagu caayo weeye Abubakar hortii. Saasay wadaadduhu leeyihiin. Naxnu nafiru canhu wanadacu, ma annagaa nabiga ka cararaynoo ka tegay? Cur waa yaabay. Wuxuu ninka sida ii caayay ee hilfaha ii qaaday muxuu ahaa ee aad iyo aad u af adag? Waxaa leeyahy waa Abubakar ibn Abi Quxaafa. Carabada way kala xishoon jirtay, nin walba ninku abaalka kuu leeyahay waa ka foorarsan jiray. Faqaala: ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun laka cindii lam ajzika biha la ajabtuka buu. Abubakarow, in Abu Quxaafow, haddaysan jirin buuhi gacan iyo abaalaad igu leedo weli aanan gudin aysan jiri lahayn, waa kuu jawaabi laha, hadalkaada waa qallafsan yahay. Laakiin maadaama abaal hadda kor aad gashay aanan kuu gudin, waan iska aamusayaa, waxaan doonaa aan leefleef. Idaa waxaa weeye Abubakar taa maxay ku tusaysaa? Xataa ugaashadu abaal ku lahaa fi jaahiliya, nin hantiilaa oo deeqsi oo nin walba abaal uu hayu ahaa. Sayidina Cumar baa hawshii marka heshiis ku dhammaaday ee hawshii la galay yuu nabiga u tagay. Wuxuu: Nabi Allow, alasna cala alxaq, miyaanan xaq ku taagnayn? Haabur, xaq baan ku taaganahay. Miyadaan rasuulka Ilaahi xaq ahayn? Waan ahay. Falima nucti daniyata fii diinina? Maxaan dulli u qaadanaynaa? Rasuul baa tahay, annaguna ahlu xaq baan nahay, diinkan ku dhiman waan difaacayna, Quraysh iskaaya si foodaan gelinaynaa, laakiin inaan dulli yeelo oo magacaadii la tiro oo muuqaadii la diido oo ninkii noo yimaada la celiyo oo kii naga taga aan naloo soo celinin, Quraysh waxay doonta iskaga hadasho, aduguna aad yeesho, waa dulli aan la qaadan karin bu. Cumar waa furku tuura. Nabigu wuxuu yidhi: innii rasuulu llaahi walastu acsiih. Warku waa kooban yahay. Hawshu ma aha hawl ijtihaad baa leeyahay, siyaasa milatariya hawshu ma aha, hawl ijtihaad ma aha, umuur xarbiya ma aha. Waa maxay? Waa amru min asamaa. Innii rasuulu llaahi walastu acsiihi wa huwa naasirii. Rasuulka Ilaahay baan ahay, Allana ma caasinayo, Ilaahay baana ii gargaaroo ii hiilinhayee. Waxaan adigu aad moodayso, jabka aad moodayso, guul buu noqon doonaa, iska sug. Indheergaratadaa garanaysee. Cumar wuxuu uhi: waan isxajin waayey, xanaaq baan isla majiiray, xaggoo kalean iska tegey. Abubakaroo xaggaa taag baan u tegey. Abubakar buu nabiga inuu kusoo diruu rabaa. Abubakarow, waxa dhacay soo ma aragtid? Maxaad u aamusantaa? Hee, dulligan miyaanan muslimiin xaq ahayn? Miyaanan qadiyadaadu xaq ahayn? Rasuulku miyuusan rasuul ahayn? Miyuusan nabigu noo sheegin in aan beytka Ilaahay ku dawaafi doonnoon tegi doonno annagoo aaminiin ah oo muxalliqiin iyo muqasiriinba leh? Abubakar u fiirso, aclamu nnaasi birasuulillaahi buu ahaa wa aclamu nnaasi bidiin illaahi buu ahaa. Wuxuu ku yidhi intuu nabiga ku yidhi isma ogo, xaggoo kale ugu tegay. Wuxuu yidhi Abubakar waxa ku dhacay ee Cumar waxa ku dhacay: ayuha arajul, innahu rasuulullah. War nin yahow buuha, digdigta aanu garan maaye, axadka aad ka hadlayso waa rasuulka Ilaahay. Innahu rasuulullah walaysa yacsi rabbah, rabbigiina ma caasinayo, rasuulku rabbi ma caasinayo.
Wa huwa naasiru, allihiisi baana u heelan doona, u gargaari doona. Fastamsik bikarsihi, koorihiisa xajisuur, ha fakanine, nabiga koorihiisa ku dheganow. Anugu warkaada Cumar ma garanaya boodboodkaade. Rasuul Ilaahay weeye, Ilaahay baa u helinaya, rasuulla alla ma caasiyo, wuuna guulaysane. Ma rabta inaan kula taliyo? Liijaanka nabiga hayso, lugtiisa ku dheganow, kooraha faraska ha ka tegin. Fa wallaahi innaa la cala alxaq, Ilaahay baan ku dhaaranay buuhi, xaq baanu ku taagannahay. Markaasaan idhi, awa hadda waaye sukii nabiguna lahaa waad cumraysanaysaan idinkoo aaminiin ah. Cumar u fiirso, waad dawaafi doontaan idinkoo aaminiina. Abubakar jawaabtiisa Cumar uu ka leeyahay u fiirso. Wuxuu idhi, afa akhbaraka annahu sayatii alcaam? Nabigu wuxuu kuu sheegay inaad beytka Ilaahay tegi doonto, dawaafi doonto oo adoo aamineen. Ma nabigaa ku yidhi sanadkanay noqonaysa? Yaa ku yidhi sanadkanay noqonaysa? Xageed ka keenta? Ma nabiga afkiisaad ka haysaa sanadkanaad dawaafi ood cumraysani ood xiirani ood gaabsan tima adoo aamin ah? Adoo aamin aad cumraysan doonto, aad xajiyi doontaa, waad dawaafi doontaaye, waadna gaabsan, waadna xiiranay, isdeji buuri. Ma annagaa sanadka kuu sheegay? Nabigaa horaan sidaa ku soo yidhi. Intii nabigu uu maray buu maray. Waxaad moodaa in afka loogu tufay Abubakar. Sayidina Cumar marka wuu gartay, wuu qaboobay. Mar labada nabigu uu ku laabtay, yaa lacananto, waxaa la yidhi, Cumarow, anigii baa raalli ah oo rasuulka Ilahi baa hawshan raalli ku ah, adigina waad raalli noqon laadahay, ma iskeenaysaa? Nabi Alla xasbuka buuri, radiitu al'aan, haddaan raalli ah. Meel adag baa loo istaagay. Rasuulka Ilaahi imaamka kuu ahaabaa raalli, adna waad raalli, waad qanci laadahay, see wuxuu jiraa? Cumar ba wuxuu yidhi, facamiltu lidalika acmaala. Maalinka nabiga aan mucaaraday, in ka hor imid, in hadalka ka hor keenay, in xoogow kiciyey, shoo baraha siyaasadeed kiciyey, baan acmaal badan oo la imid. Riwaayo kale wuxuu yidhi, maa ziltu asuumu wa atasadaqu wa usallii wa actiqu min aladii sanactu makhaafata kalaami aladii takallamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuuna khayra. Waan soomaa, waan tukadaa, qoraan xoreeyaa, hadalkii maalinkii bal inuu Alla ii dhaafo oon dhib USA igu keenay, ilaa aan isidhi alleelahay dembigii waa lagu dhaafay baan kafaaro gud waday buuri. Maxalushaahidkan rabo waa maxay? Riwaayaat Abubakar Sidiiq, riwaayaadkoo dhan waxay sheegeen hal ruux oo nabiga qadiyaddaa ku taageeray ma jirin oon ka ahayn Abubakar. Waxaanu la isdhaamay nin foorasoo iska aamus oo dee maxaan samaynaa yidhaahda, iyo nin dooda sida Cumar baa la noqday. Nin dooda iyo nin foorarsaday noqdeen. Marka babacdi u horraysaba axad nabiga garab istaago hawshaa ku taageera Sayidina Abubakar baa ka jira. Idan waa sidqu nusrat illaahi wa rasuulih, quwat lyaqiin, quwat lyaqiin. Akhbaarta Ilaahay iyo Rabbi iyo rasuul waxay sheegaan inaad kaa daadego ood iimaansato, ama aad fahantid ama yaadan fahmin, xilligii aad adugu ku beegaysa ha noqoto ama aysan noqonin, waa in xaq ahaan aad u qaadato oon marnaba shiki ku gelin iyo waswaas iyo hashkaday sida Abubakar oo kale. Qadiyaddaa tusaysa sidqu liimaani billaah wa quwat alyaqiin fii akhbaari illahi wa rasuulih waxaa ka mid a xadiidka Caaisha, qadiyaddii geerida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa idin khulaasayne ee nabigu muddo dhowr iyo toban beri waa kii xanuunsanaa. Qofka dhimanaya waxaa la yidhaahdaa geerida ka hor saacado ama maalin ama daqiiqado ka hor wuu miirsadaa. Dhakhaatiirtuna hadda waad ku aragteen, hadda nolol ahaanna waad ku aragteen. Alhuduu qabla caasifa la yidhaahdaa. Saad u marlaysood u rafanayso u rafanayso, maalinkay kaa dareerayso maalin ka hor ama maalinka waad miirsan, xayi baad noqon inta badan haaliban say noqoto. Waa dardaarmi reerka rajaa geli, wadaadku wuu caafimaaday, shaah u keena. Waa markii malaggaa galayba ugu hata qadaa la dooni, xoolaa la dooni, rajaa reerkii geli, qalaf galabkana way ka dareertad maqal. Horshale casarkan unta wadaadku baa sidii sheekeyn haye, maya langaatu jiraa wey, langaataa loo sii qaaday waad maqlaysa, way dhacdaa. Dhowr iyo toban nabigu markuu warfaadayey sidoo kaley noqotay. Sayidina Abubakar intuu nabigu xanuunsanaa kama duldhaqaaqin. Gabadha Xabiiba ibnu Khaarija ibnu Zayd Alansaariya ee gabadha Umu Kaltuum dhali jirtay baa waxay deganayd Xaafad fog bay deganay, habeenaheeda umuusan dheelmanin, nabigu kor joogay. Nabiga geeridiisa maalin ka hor, nabigu Isniin buu geeriyooday, Axadda ama Sabtida oo kale ayaa xoogow lagu arkay nafisa oo nabigu roon yahay. Wuu u yimid, nabigu salaamay, wuu booqday, waxbabula nabi Allow, waxaan arkaa buuri inaad caafimaaday, aad baana maanta u qanacsanahay. Ina khaarijaan dhowr beri u tagine, Sunxi meel la yidhahdo fog bay degan tahay, waan gaadhi markaan xaawa xagga beri baan kugu soo noqonaya. Xagguu dheelmaday, habeenkuu dheelmaday buu nabigu go'ayba, isagoo xagga reer Bani Khaarijo jira ayuu geeriyooday suubano. Geerida markay dhacday oo kii haddee saxaabadii oo dhan baa laysku naxay, hawshii bay qaadan waayeen. Saxaabadu badankood waxay aaminsan, ama kulligoodba aan dhaho, waxaan Abubakar ka ahayn, waxay aaminsanaayeen nabigu inuu in badan joogayo, calaa aqali taqdiir ama uu waarayaba. Waxayna ka qaateen aayad Qur'aan ah. Qur-aanka waxaa Baqara lagu sheegay oo Suuratu Naxli lagu sheegay, intaan hadda xusuusto, in nabigu inugu makhraati kacahayo, innaguna ummadaha kale aynu ku nahay makhraatiyaal, shahiid calayna inuu yahay. Axadka kugu makhraaticiya shahiidka ana maxaa la rabaa? Inuu kula joogo intaad noosha mata mise maaha? Ka makhraati kaci maxaa lagu yaqaanaa? Intaad falkan wadeed wax khaldaysa ama qulbaysa eed wax samay inuu kula joogo oo raqiib yahay baa la rabaa. Aayadahaas waxay ka fahmeen intay nool yihiin adduunka, iyagu adduunka joogaan, inuu nabigu la joogayo si uu ugu makhraati kaco aakharo oo ugu marakaco ama ugu makhraati kaco, ayaguna ummadaha kale ay ku maraati kacaan. Masaa'il hawshaas isku aadisteen. Nabiga baa geeriyooda markay maqleenna waxay dhaheen waa qaybuba, nabiga waa la suuriyey, wuuna soo noqon doonaa bacda 40 yowman. Nabiyullaahi Muusa oo kii 40 beri maqnaa, Banu Israa'iil ay yidhaahdeen wuu dhintay, kadibna asagoo socday iyo ciidankiisa ay yimaadeen. Hawshaasaa yaa la iska dhaadhiciyey. Cumar iyo Muqiira nabigu u galay isagoo meyd ah, wejigiisii bay arkeen, way dhunkadeen. Idan waxay dhaheen nabigu wuxuu ku jiraa suurin iyo qaybaba aad u xoog badan, laakiin waan sugaynaa. Bannaankay istaageen. Cumar seeftaba la baxayba. Muqiira wuxuu muxuu seefta ula bood? Muqiira wuxuu yidhi, Cumarow, nabigu waa geeriyooday, waa waswaaskaada iyo shaydaankaadi baa kuu yimid buur. Mar dambe haddaan kaa maqlana qoortaa ku maqan. Intaasu bannaanka lasa istaagay. Warkiibuu waday, masaajidkiiba la soo galay Cumar hawshi, mimbarkiibuu fuulayba, masaajidkoo buuxo, muslimiintu ooyaya. Wuxuu yidhi, ninkii yidhaha Nebi Maxamed baa dhintay, wallee seef baa taqaan. Nabigu ma dhimanin, wuu soo noqonaya, wuu suursan yahay, wuu sirirsan yahay, wuu soo laabanaya. Munaafiqiin buu xuduudda ka oofin doonaa, kuwiina beenta daldalaya ku nabiga baa dhintay buu karbaashi doonaa. Car yaa yidhaahdaa nabiga baa dhintay? Dadka o dhan marka Cumar bay dhegaysanayaa, warkiisana way u boghayaa. Markay balaaya kugu dhacdo dadka maxaad u jeceshahay? Ninka ku yidhahda balaayada ma jirto baad ugu jeceshahay. Balaaya markay kugu habsato ninka ku yidhahda ma jirto, waxba kama jiraan, waa dabayl, anaa runta kuu haya, bal xaggiisa isu buusi. Dadka o dhan xagga Cumar baa la soo aaday. Nabigu waa nool yahay, wuu soo noqonaya, warkaasaa la dhegaysanaya. Sayidina Abubakar baa warkii aroorba gaadhay in nabigu xalay uu geeriyooday. Wuu soo kallahay, wuu yimid masaajidkoo la buuxo, ummaddii oo buuqaysa, wixii buu arkay, wuu ka leexday, gurigii buu galay Caaisho. Nabigoo maryo lagu daday buu wejiga ka fayda, wuu dhunkaday. Tibta xaya wa mayitan buu yidhi. Marka wuu soo dhaqaaqay. Intuu dhaqaaqeen buu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala laba geeri iskuu kaa geyn maayo. Geerida aad dhiman lahayd waa dhimata, nabi Allow, mana soo noqonaysid. Wuu soo dhaqaaqay. Cumaroo taaganoo dagaalamhayuu u yimid, wuu la hadlay. Cumarow, war aamus. May, ma aamusahayo. Sidaas weeye Abubakarow. Wuu la hadlay, wuu la hadlay, wuu diiday inuu aamuso. Mimbarkii inuu ka digana waa diiday. Xaggaasoo kale Abubakar iska istaagay, hadal buu bilaabay. Markuu Abubakar hadlay, Cumar waa laga soo dareeray. Haddee raggu ma sinno, muslim waa yaqaanaan. Saaxiibu rasuulilah ninkii xog dhiibaya ama geeri xaqiijinaya ama odhan nabigu waa la duuliyey, wuu soo laabanaya, waa kuma? Wa cinda Juhaynata alkhabaru alyaqiin weeye. Warka yaqiinta Abubakar baa laga sugay, Cumar maa. Saaxiibu rasuulillahi fi lgaar wa fi lhijra weeye. Fahal antum taarikuun lii saaxiibii weeye. Asagaa le Cumar baa laga dareeray, hal nin kuma hadhan.
Abubakar baa la dhegaystay. Khudbaddii aad taqaaneen hadda meel walbaad ku marteen baa Abubakar ka dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: faxamid Allaha wa athnaa calayhi, faqaala: alaa man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qaala tacaala: inaka mayitun wainahum mayituun wamaa Muxammadu ilaa rasuul. Ayaad garanayseen buu dareeriyey. Dadki markaasay baroor cusub iyo oohin cusub iyo murug cusub ku bilaabatay. Markaasay yaqiinsadeen nabigu inuu geeriyooday. Markaasay yaqiinsadeen Abubakar inaan cidno lala simi karin. Aayadii uu akhriyey markaasay moodo inay soo degeen. Ibn Cabbaas baa ka sheekeeyey, Ansaar iyo Muhaajiriin aayaddii ay akhriyi jireenba xilligaasay moodo in la soo dejiyeba. Naxdintii iyo walbahaarkii baa ka sid caleeyey oo qalbigooda la tegay. Idan waa quwat lyaqiin biakhbaar illahi subxaanah wa tacala wa rusulih, yani inaka mayitun wa inahum mayituun. Wax walba balaayo oo dhacda, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku waa inay ka xog bataan.